Rabnaa in xoogaa ka nidhaahno dacaayado baryahan maaragtay dad farakutirisa oo mabaadii khaldan iyo sumcad xumayn wada ay ka shaqaynayeen oo garabsanaya xogag shisheeye oo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba dibindaabyo la doonaya. Guud ahaan marka hore waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland dibad iyo gudaba dacaayadaha beenta ah siday uga falceliyeen iyo siday uga jawaabeen ee ay u rumaysan yihiin inuu waxaasi been abuur cadowtinimo ku dhisan inuu yahay oo ay iska kaashadeen kooxaha xagjirka ee argagixisada caalamiga ah oo kuwa gudaha ka dagaalamaya iyo kuwa bannaanka jooga oo taageerayaashooda ah. Haddaynu ka soo bilowno markaa usbuucan intiis u dambeysay, waxaynu maqlaynay usbuucan nin la yidhaahdo Cabdisaciid Muuse oo hore u noqday la taliye amniga dowladdii Farmaajo, marna u noqday chief cabinet, marna wasiirka arrimaha dibadda u noqday, ka qayb qaatay rabshad ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo dad ku dhaawacmeen, khasaare kale oo fara badana uu ka dhacay. Waxaan maqlaynay toddobaadkan telefishinka inuu soo fadhiistay oo uu leeyahay dekedda Boosaaso ka hadlayo. Waxaan hore u daawanay muuqaal uu leeyahay waraysi laga weydiinayo Al-Shabaab maxay yihiin, oo uu leeyahay maaragtay Al-Shabaab waa cidda keliya ee iska celin karta Abiy Axmed oo hubaysan oo organized ah sida dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku hadday iska celin kari weyday Itoobiyana in iyaga lagu fasaxo waddada loo baneeyo. Su-aal mal wariyuhu uu hore u weydiiyey ninka la yidhaha Roble oo BBC da madaxdeeda qaybta afka Soomaaliga, waxa uu yidhi Al-Shabaab ma rumaysan tahay inay argagixiso tahay? Madaxa ayuu ka ruuxay oo macnaheedu yahay maya. Jawaabta uu bixiyena waxay ahayd maxay macno samaynaysaa maaragtay haddaan ku sheego argagixiso? Waa ururka keliya ee habaysan ee nidaamsan ee Etoobiya iska celin kara, maa loo baneeyo Etoobiya ha iska celiyeen. Cabdisaciid dekedda Boosaaso oo aynu ognahay qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido, xilligii qarankii Soomaaliyeed dumay waxay ahayd dekedda keliya ee Soomaali u furan, iyadoon Berbere wax ka soo degin, Kismaayona wax ka soo degin, dekeda Xamarna wax ka soo degin. Meesha keliya ee inta af Soomaaliga lagaga hadlo wax uga soo degaan ee loo siman yahay dekedda Boosaasay ahayd, oo badeecadda ka soo degtaa ay gaadho inta af Soomaaliga lagaga hadlo. Dekedda Boosaaso abaal iyo magaalada Boosaaso oo maaragtay magaceedu ahaa Boosaaso Deeqa, dekedeeda abaal bay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay. Afartii sannadood ee dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee madaxweyne Cabdilaahi Yusuf hogaaminaya, Allahu naxariisto, kharashka ay ku shaqaynaysay dowladdaasi ciidan iyo maaragtay taakulo iyo hub mid walba waxay ahayd cashuurta dekedda Boosaaso ka soo baxda ayaa dowladda lagu dhisay. Ciidankii maaragtay calanka Villa Soomaaliya dib uga taagay calankii Soomaaliyeedna markii koowaad ilaa 1991-kii, yacni dekedda Boosaaso ayaa laga biilayey, baarlamaankeeda laga biilayey. Dowladnimada Soomaaliyeed dekedda Boosaaso ayaa soo celisay oo saldhig u ahayd. Maanta Cabdisaciid inuu yidhaahdo dekedda Boosaaso hub baa laga soo dejiyey, hubkii laga soo dejiyey baa lagu sumoobayo, raashinka ka soo degay Boosaaso yaan la iibsanin baa hadalkiisu u dhacayay, oo dadka Soomaaliyeed oo iska daaya baa hadalkiisu u dhacayay. Runtii waa nasiib darro, laakiin waxaan ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed siday uga jawaabeen been abuurkaas maaragtay qadafka weyna oo wax aan jirin ah. Ka sheegi maayo oo keliya afkayga. Barnaamijkan waxaan ku dari doonaa waraysigii isagu bixiyey oo Al-Shabaab ku taageerayey iyo kii uu dekedda Boosaaso maaragtay kaga faafinayey been abuurka. Qofka muslimka ah maaragtay waxaa laga rabaa markuu soo gaadho war, markuu soo gaadho uu filayo aan hubin, inuu iska hubiyo. Waa waxaana farayaa Qur-aankeena kariimka ayna faraya inaynu warka iska hubinno, oo weliba dadka aan lagu kalsoonaan karin oo faasiqiinta lagu tilmaamay warkooda in si fiican la isaga hubiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Warhoy, hadduu idin yimaado dadka maaragtay, hadduu idin yimaado mid aan lagu kalsoonaan karin faasiqa, hadduu idin yimaado dadka maanta wararka been abuurkaa firinaya, haddii waa faasiqiin weeyaan, hadduu idin yimaado war iska hubiya. Waxaa laga yaabaa idinkoon hubsanin oo arrinta xogmoo ka ah inaad qoom dhibaataysaan, kadibna markaad runta ogaataan aad ka shallaydaan waxaad samayseen, aad ka shallaydaane. War ha la iska hubiyo maanta, in la iska hubiyo wararka ay sheegayaan Maaragtay ninka la yidhaahdo Cabdisiciid Muuse, in la iska hubiyo warka uu sheegayo Cali Wajiis, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Fiqi, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Cabdi Xirsi. Wararkaasoo dhan in la iska hubiyo oo dekadda Boosaaso iyo garoonka Boosaaso ku tilmaamaya maaragtay wax aanay istaahilin ku tilmaamaya. Sidoo kale wadaadka ninka ahaan jiray berigii hore oo aan filayo in inxiraafay maaragtay oo diintiisii uu ku iibsaday lacag ku iibsaday oo u fadwooda kuwa dulmiga sameeya, fadwada u fadwooda oo waad saxantii ku yidhaahda. Wuxuu hore u yidhi, interview uu bixiyey, waraysi uu bixiyey, wuxuu hore u yidhi Puntland iyo Jubbaland waa fallaago, madaxdooda waa lagu duuli karaa, waa lasoo qaban karaa madaxdooda. Hore wuxuu u yidhi ciidamada ajnabiga ee dalka jooga waa in loo fasaxaa dadka Soomaaliyeed inay laayaan ilaa ay ka ogolaanayaan xukunka dowladda federaalka ah. Wuxuu hore sidoo kale faasid ugu tilmaamay nidaamka federaalismka ah. Waa nin u doodaya in Xamar wax walba la isugu keeno oo dowladda dulmiga samaynaysa dadkii Soomaaliyeed boobaysa ee laynaysaa inay maaragtay wax walba ay gacanteeda galaan. Wuxuu hore u yidhi madaxda Puntland iyo Jubbaland waa lagu duuli karaa, waa la soo qaban karaa, waa la xidhi karaa, shareecadaa u banaynaysa Xasan Sheekh inuu ku duulo oo laayo dadkeeda. Oo wuxuu hore u banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland iyo reer Jubbaland ka mid yihiin. Wadaad kuma tilmaami karo. Markaas culimada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay iska fogeeyaan oo aanay majlis la fadhiisanin ninkaa qabyaaladdu indhatirtay ee dulmiga ka shaqaynaya ee maaragtay isagoon wax wara uu hayaa jirin odhanaya garoonka Boosaaso ayaa diyaarado ka duula waxay soo duqeeyaan Suudaan. Suudaan waa dad Carbeed, waa dad muslina, waa dad muxuu ahaayey ahlu sunno ah. Ilaahay dhibta maanta haysa ha ka dulqaado, waa ka xunahay dhibaatada gaadhay, laakiin dadka shacabka reer Puntland dhulkooda iyo garoonka Boosaaso midna lagagama duulo. Mana jirto sabab ay Imaaraadku haddiiba maaragtay ay Suudaan ay wax ka fulinayaan sabab ay ugu baahdaan garoonka Boosaaso ma yaallo. Waxay joogaan Chad bay joogaan, Liibiyay joogaan, Yemen bay joogaan, intaasoo inooga sii dhow innagoo xuduudo badan inaga xigaan. Sabab ma jirto ay baahi ugu qabi karaan, mana jirto baahi ay u qabaan, mana jirto duulaan lagaga qaado iyo diyaarada intay ka kacaan garoonka Boosaaso Suudaan soo duqeeyaa ma jiraan. Fiqi baynu maqlaynay oo isaguna muxuu ahaa intuu aqalka sare hortegey ee leh Boosaaso diyaaradaha ka kaca ayaa Suudaan soo duqeeya. Fiqi shaqadii loo dirsaday wuu ilaaway. Hore waxaynu ogeyn inuu Cali Xoosh isagoo la dardaarmayo ku yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa, Puntland inaad rabshad ka abuurtay kaa rabtaa, Puntland inaad dagaal ka ritay kaa rabtaa. Hore saasuu u yidhi. Waxaa laga rabay Fiqi ciidamadii Soomaaliyeed oo madaxda u ahaa oo wasiirkooda ahaa oo maalin walba furimaha Al-Shabaab hubka kaga furanayaan oo ay ku soo koobeen labada irdoode Xamar oo ay ka gaxeeyeen Aadan Yabaal ka gaxeeyeen oo ay ka gaxeeyeen muxuu ahay gobolka Shabeelle Dhexe badankiisii oo ay Hiiraan ka soo saareen, waxaan ka ahayn Jalalaqsi iyo Beledweyne waxay ahayn ay ka soo saareen. Waxa inuu tuuto gashan yahay oo furinta jiro oo dagaalkaa sidii Al-Shabaab looga guuleysan lahaa laysaga difaaci lahaa inuu ka shaqeeyay ahayd. Inuu tiktoker noqdo, inuu ku mashquulo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo inuu ku mashquulo maalin walba xaflad taagnaado uu Puntland kula dagaalamayo iyo Jubbaland, waxa weeyaan ma istaahilo inuu wasiir gaashaandhi noqdo, inuu jago xil Soomaaliyeed hayo ma istaahilo. Markuu Puntland ceebeynayo oo aan waxaanay jirin ka sheegayo dacaadaynayo, waxaan filayaa wuxuu garan waayey ceebtu inay kusoo noqonayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iyadu hawada dalka maamusha, ceebtu inay iyada saaran tahay hadday arrintaasi dhici lahaydba. Hase ahaatee nasiib wanaag arrin aan dhicin oo been abuura oo tala faasiq ah ayuu weeye waxa uu ka sheekaynaya. Haddii aynu eegno sidoo kale yay xiganayaan wararka, yaa laga xiganaya wararka? Waxaa laga xiganayaa wargeys xag jir ah oo la yidhaahdo Middle East Eye. Middle East Eye Ikhwaan Muslimiin baa iskale, waxaa iskale maaragtay oo taageera dowladda Qatar baa taageerta. Wariyaashii Aljazeera ka shaqaynayey weeye kuwa lagu aasaasay. Waxaa qayb ka ah nin la muxuu ahaaye Turkiya Oo maaragtay isagoo tuutaha ciidanka xidhan Suudaan furinta lagu arkay, oo aan qabanin shaqo ah maaragtay in Puntland la dacaayaday mooye wax kale aan qabanin, oo aragtida maaragtay xagjirka iyo Daacish fidiya. Dagaalkan oo dhanna wuxuu bilaabmay bar allaale iyo markii Puntland ay la dagaalantay maaragtay nimanka la yidhaha Daacish, ay dagaalka maaragtay buuraha Calmiskaad ku qaaday, dacaayadana adaa bilaabatay. Waxaana dadkaas oo dhani ka xun yihiin Middle East Eye, dadka ka shaqeeya argagixisada caalamiga dibadda ku nool, kuwa gudaha joogo ay taageerayaan Fiqi oo hore argagixiso u ahaa intii aanu ku biirin dowladnimada Soomaaliyeed, intaanu ku biirin, isagoo Godane la sawiran, isaga iyo Robow ayaa sawirkooda la hayaa. Waxaan muuqaalkan aanu kusoo dari doonaa nin shalay argagixiso ahaa inuu maalinta ka sheekeeyo, argagixiso ka sheekeeyo, muxuu ahaayey, inuu weliba uu la dagaalami waayey. Waxay caddaynaysaa weli inuu argagixisadii ka tirsan yahay. Waxay caddaynaysaa Daacish inaan laga adkaan inuu ka shaqaynayo waxaas oo cadho ah oo maalin walba mikrofoonka la taagan yahay. Cadhadaasi inay ka dhalatay inuu doonayo inaan Daacish Puntland ka adkaanin. Kuwa kale banaanka joogo, ninka Turkiga ah iyo Middle East Eye inta wax ku qorta iyo waxaas oo dhan, waxaa laga xun yahay Sheekh Cali Wajiis iyo waxaa laga xun yahay in Puntland ay ka adkaato argagixisada caalamiga ee Daacish. Arrintu halkaasi ka socotaa, dadka Soomaaliyeedow, wax kale ma jiraan. Waad ogtihiin Puntland horumarka ka socda, maaragtay buuraha Calmiskaad in wadooyin laga dhex ridayo, dadku gaadiidka iyo dadku iyo sahaydu iyo maaragtay ay si u maraan, ammaana u maraan meel walba, in horumar ka socda Puntland, dowladnimo iyo ammaan iyo kala dambeyn in ay ka socdo, dekado iyo erboodo iyo laamiyo iyo buundooyin iyo iskuullo iyo cusbitaallo iyo horumar aan Soomaali inteeda ka jirin inuu ka jiro. Dadka reer Puntland waxaan rabaa inay ku baraarugaan dabada iyo guduba kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo Fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed biraynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo oo caalamka ka diiwaan gashan. Inaad ka digtoonaataan aragtiyaha faasidka ah iyo beenta ay faafinayaan, in si mugle looga jawaabo oo waa beentiin la yidhaahdo, oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka la tuso nimankaasi inay argagixisada caalamiga ah ay taageerayaan oo waxaas oo dhan u samaynayaan. Maqaalka ugu dambeeyo ay xigtaan oo yidhaahdaan Middle East Eye baa lagu qoray, waxaa qoray inan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bashiir Maxamed Caata la yidhaahdaa. Bashiir Maxamed Caato Boosaaso ma iman, Puntlandna ma iman. Adduunkuna warku kutura kuteen kuma shaqeeyo. Warku yaa laga soo xigtay? Xog rasmiya ma la hayaa? Itus oo itaabsi baa lagu shaqeeyaa ee laguma shaqeeyo muxuu ahaayey warar kuteena oo kuwa tuuga ah oo Daacish taageera ay maaragtay isku soo abaabuleen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dowladdan faasidka ah oo Xamar labadeeda iridood iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed oo keliya maaragtay kusoo ururtay, muddaxileedkeediina 4ta bilood oo keliya uga hadhay. Ciidankii Soomaaliyeed ee hadda diiwaan gashan waxaa la yidhahdaa 77,000 baa diiwaan garaysan oo mushahar qaata. Waxay ka adkaan laayihiin Al-Shabaab oo dhul bannaan oo aan buura lahayn oo togo lahayn oo siman ku dagaalamaysa baa Xamar labadeeda irdood isugu keentay, iyadoo ay wehelinayaan 22,000 oo ajnebiya oo si fiican qalab culus iyo mud fududba ku hubaysan. Waxaa laga xun yahay Puntland oo keligeeda oo ciidan lug oo taageeraya aanu jirin, qalab culus oo meel kale uga yimi aanu jirin, dhaqaale meel kale uga yimi aanu jirin, in dowladnimadeeda iyo ciidankeeda iyo shacabkeedu ay argagixisada caalamiga ah ee Daacish ka adkaadeen oo cidhib tireen. Intaasaa laga xun yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.